Sheekay ku timaada arrintii ahayd Xayaad waxay ka dhuumatay Itaaliya, ambalaasay ka oroday, baabuura inta loo diyaariyay way oroday, waxba kama jiraan. Waxaa isku soo aadistay arrintaas dhan nin lagu magacaabo Mascuud. Anaa kaa dabageena sheekada waxay ku timaaday. Xayaat horta maysan soo degin 4 saac habeenimo ee waxay soo degtay 6 saac habeenimo ee Itaaliya kasoo degtay. Sabab gabadha ambalaas loogu diyaariyana meesha ma oolino, sababtoo ah xanuun oo qofka maarkino ambalaas loogu baahdo emergency ma jiran. Yurubne waxaa ka jira waxa la yirahda emergency, ambalaasta bas ku timaada, ambalaas kuma timaad si kaleete. Arrintan waxaa isku soo aadista ninkaas. Sababta iskugu soo aadistana waxay ahayd aniga wuxuu dhahay iisoo mahad celi, waxaan dhan anaa ku sameeyey. Asiguna ma sameyna, wuxuu dhan waxaa u sameeyey dowlad Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheena. Waxay ku dhahday waxay dowlad ii sameysay waa walaal, wax oo shakhsi ii sameey ma ahan, shakhsiyadaas sabab aan kugu soo mahad celina meesha ma taalo. Marka gabadhi inuu ceebeeyo, kareedkeeda uu dilo, uu sharafteeda dilo oo waxaas dhan oo ugu talagalay, waa sheeko laisku soo abaabulay oo loogu talagalay. Sheekadana sheeko dheer dheer waaye, waxyaaba qaar ma kasii hadli karo, laakiin hadda Xayaad way nabad qabtaa, Itaaliya ku sugan tahay, way nasanaysaa, isbitaalkeeda caadi u tegaysaa, wax ambalaasay u sugaysa ma jirin, baabuur kale sugayo caadi u wadaayay. Arrinkana waa kaasaa oo sidaas la socda, waa akhbaartii oo saxan, Xayaadna Itaaliya ku sugan tahay.
Soo dhow, waxaa lagu dhahaa Labore hebelowe manu.
Horta miigaadaysid ani aad wax misdhaanaa maleyna miigaadaysid.
Allah ku caafiyo.
Aad umadsanta walaashay.
Kula soo dhowow silkii Talyaaniga iyo Yurub. Qabowga waa dhammaaday. Meelahaas waxaa waaye baatiga ayaa ku weli kartaa.
Baatiga way guriya ii bakanaayo.
Kusoo dhowow Talyaaniga.
Markaana adina falxumo ku noqonaa maho.
Hay, crushka iyo jacaylka kala saar adigu. Crush waxa weeye, ma garanaysaa? Crushku waa isdabsaar oo cadde.
What?
Wax kale maaha. Crushka dabsaar oo la daba gediy weeye.
Adi fiir horta, afxumadaan yaa ku baray? Maada aqoon jirnay.
No, wallahi dacad baa kala hadlaya.
Hay.
Laakiin jacaylka waa mahalkiisa de. Jacaylka qofka jeclaad ma falxumaanayo weligii.
Jacaylka afalxumaana maa dhahday?
Maye, ma falxumaanayo. Crushka waa falxumaanaya. Marka la isdabsaaro qofta waa nacaysaa dee.
Waryaa.
Ee, daacad waan ka hadlayaa.
Mm-mm.
Isu gabadhan wax ka taqaana, gabadhan waa noo sheegaysaa.
Waxba kama aqaan, excuse me.
Sug sug, tan baa wax ka garanaysaa.
Nada iska dhiiqaysan, maxaa iga rabtaa?
Tan waa garanaysaa.
Waa iska dhiiqaysanaya, maxaa iga rabtaa walaale?
Walaalay, su-aalaa ku weydiinaa.
Hee.
Si serious aa uu jawaabay.
Na seriouska ma lacag waa nagu leedahay? Maxaad naga rabtaa?
May wala daacadda ka jawaab dee.
Daacada uu jawaabay, dhegeyso horta, waxaa ku weydiino ha ordine.
Haye.
Yaasmiinay, serious aa uu jawaabayaa.
Hee qalbi.
Daaqada iska furaaya, iftiinaya. Okay, what the fuck?
Guys, follow soo dhaha dhammaantiin. 10,000 ina hadda galaba rabaa dee, caadi iska dhiga.
Oo maalintii waryaha markaa ku dhahaayay ha lagu soo follow gareeyo, sidigii balaayada iska dhigayay oo dhahaayay mataqaanaa aniga maa follow rabaa, wax follow garaynina kana waa istus qofka istuska lama follow gareeyo.
No, wallahi eeg. 15,000 baa ku ogaa, bil baa maqnaa, deedna wuu soo laabatay, ma garanayo. Maa lagala laabtay.
Sidigii maalintii markaa lifekaaga soo koray dhahayay hala follow gareeyo, dhahayo no, aniga followers ma rabin.
No, markaa 10,000 baa rewaana joogaa.
Haddana kuma rabaan kuwan, way commentkayga soo qoray ma follow garaynayno.
Waa caada. Madax xukuumad dadka. Hay, su-aashii weydi adigu.
Carba waa ka soo follow gareeyo.
Maxaa la su-aashaa rabaa inaan ku weydiiyo, Yaasmiin. Sugaa istoosiyaan mar. Su-aasha waxaa makasey